Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Ciidamada finaaska Etoobiya oo bilaabay inay ugaarsadaan gaadiidka kuliilsanayaasha dowladda iyo xaaladda biyo la'aaneed ee ka taagan gobolka oo sii korortay. Aan ku bilownee, xaaladda biyo la'aaneed ee ka taagan gobolka Soomaalida ayaa sii korortay, iyadoo meelo badan ay cabasho naga soo kala gaarayeen. Daaqate waa meelaha ugu daran ee laga soo sheegaya biyo la'aanta, waxaana jiray tuulooyin badan oo adeeg bixintu aysan gaarin, sidoo kalena dadkeediiba la iska hilmaamay oo qolyahan maamulku ay u dakhli doontaan santarro dhowr ah sida Ceelgaab, Hartacas, Garbadiimo iyo tuulooyin badan ayay ka jireen dhibaatooyin biyo la'aaneed oo aad u daran. Waxaase intaas u dheer adeeg xumada dhanka maamulka, oo waxaadba moodaa in shacabka tuuladaasi loogu talagalay in la go'doonsho. Ma jiro oday ama qof dhallinyaro ah oo ka hadli karaa, cabsi ayayse la yururaan shacabkii tuulooyinkaas. Beero qalalay oo wax lagu waraabiyo la waayey ayay qolyaha maamulka inta ay dul tagaan ku amrayaan ciddii iska lahayd beertaasi oo ah dhul cidlo ah inay bixiyaan dakhligii beeraha. Ogowse waa dhul iska cidlo ah oo aanu midh masaga ama galley ka bixin. Dhibaatada haysata shacabka tuulooyinkaasi Daaqata hoos yimaada laguma soo koobi karo hal iyo laba warbixinood, waase mid iska soo dabadhacaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana cuqaasha iyo dhaqanka tuulooyinkaasi ay ka dalbanayaan maamulka heer deegaan inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan shacabkaas kana samata bixiyaan dhibaatooyinkan haysta. Dhanka kalena, tuulooyin hoos yimaada degmada Mayu Muluqo ee gobolkaasi Erer ayay iyaduna naga soo gaartay cabasho dadweyne. Tuulada Harabuura oo hoos timaada degmadaasi Mayu Muluqo ee gobolkaasi Erer, kuna taalo cirifka galbeed ee gobolkaas, xadna la wadaagta deegaanka Oromiya, waxaa ka jirta cabasho biyo la'aaneed oo xooggan. Ceel ayaa horey loogu qoday tuuladan, dadkii oo hamuun qaba una hanweyn in ceelkoodaas ay intifaacsan doonaan ayaa ceelkii dusha laga lingaxay, welina looma qaadin mashiinadii biyaha soo tuuri lahaa. Dadkiina oon ayay la ildiran yihiin, ceelkii oo biyo macaan keenayna dushiisa ayay tuban yihiin oo lama soo bixi karaan biyaha. Maamulkii la rabay inuu mas-uuliyaddaas guntana inta ay hunguri geliyeen ayay haddana ka seexdeen shacabkii. Dhibaatadu tuuladan keliya kama jirtee, deegaanka intiisa badan ayay haysataa. Ceelkii ayaa la qodin oo shacabkii loogu laabqaboojin in loo qoday ceelbiyood. Dhowr sano ayuu halkii ka qodnaan isagoon hal dhibic oo biyo ahna aan laga dhedhimin. Dhammaantood waxaa si wada qabyada ka dhigay waa miisaaniyaddii loo qabtay oo layska cunayo iyo isla xisaabtankii oo meesha ka baxay. Kuwii dambe ee la qoday waxaaba ka sii daran kuwii horay u qodnaa ee kumanaanka bulsho iyo xoolahoodiiba ay ku dhaqnaayeen ayaa cillad yar ku imaanaysa. Si cilladaasi loogu raadsado dhaqaale, waxaa xafiiska biyaha ee degmadaasi uu soo qoranayaa miisaaniyad badan oo uu ka dalbanaya heer deegaan, kaas oo uu ku leeyahay ceelkii mashiinkiisii ayaa jabay oo istaagay, ha lagu daro miisaaniyadda sanadkan. Waxaana laga yaabaa lacagtaasi oo la sugayay muddo, markii ay timaaddo ama loo soo fasaxo ay dhexda kala baxaan. Odayaasha tuuladan ayaa cod dheer u diray maamulka heer deegaan, waxaana ay farriin kale u direen gabadha barkinta iska dhigatay xafiiska haweenka iyo dhallaanka deegaanka ee matasha degmadaasi, waa wasiir ku-xigeenka xafiiskaasi Ubxali.
Waxaan ka codsanaynaa, waxaa jira dhibaato aad u fara badan baan nahay haddaan bulshada Mayu Muluqanahay, sayidka qabalayoga waaxda galbeed ah weliba ee xagga xuduudda xiga. Waxaa jira waxa aanu u dhimanaynaa waa biyo. Xafiiska arrintani ay sida gaarka u qusaysay biyaha waxaan ka codsanaynaa, ceel baa jira la qoday 4 sano ka hor, waa la tijaabiyey, wuxuu waxaa ka dhimana waa bamkii iyo matoorkii ceelka. Xafiiska biyaha waxaan aad uga codsanaynaa in uu nooga soo jawaabo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa jira haragacmeedyo yaryar oo aanu muddadii hore ku yar rafaadayno, aanu wax ka dhuuqdhuuqaynay. 3 bilood ka hor bay naga goyeen. Dad iyo duunyaba nafbax baanu taagana. Deegaanka Soomaalida waxaan ka codsanay weliba xafiiska biyaha inuuna nagu sugin roobdaae uu naga soo gaadhsiiyaan ka codsanaynaa. Sida guudna xukuumadda waxaan ka codsanaynaa waxyaaba intay noo qabatay oo inoo dhagax dhigtay ayna taabanin baa jira. Xafiiska waxbarashada oo kale dugsi saru noo dhagax dhigay, mana waxbana lagama qaban, kaasina inooga soo.
Dhanka kalena, ciidamada finaaska Etoobiya ayaa bilaabay inay markaani kuleelka dareensiiyaan qandaraaslayaasha iyo kuliilsanayaashii maamulka deegaanka.
Ciidamada finaaska Itoobiya sida caadada u ahayd waxa ay dhac xooggan u geysanayeen shacabka deegaanka gees ka gees iyagoo ololiyey. Waxa ay dhacayeen daasadda caanaha hooyada agoonta korsanaysa ay ka soo iibsato Wajaale iyo gambooyinkoodaba. Waxa ay fara kulul ku hayeen xoolihii daaqayay duleedyada caasimadda iyo degmooyinka qaar. Waxa ay marba meel midhaafaan oo ay bulshada gacan mariyaan kii liitay iyo kii ladnaaba. Waxa ay gacan togaaleeyaan oo ay taabsadaan hanti badan oo shacabku leeyahay, cid u juuqdaa ama ka dhigtaana la waayey oo ugu yaraan jac ka dhahdaa hantidaasi ummadda. Markii ay intaasi isku soo mareen, sahansigoodiina gaaray heerkii ugu sarreeyey, ayay markaan diiradooda aadiyeen duubabkii dhaqan ee deegaanka, kuliilsanayaashii dowladda ee qandaraasyada ka qaadanayay dowladda, canshuurtii shacabkana lagu naasnuujinayay. Dhowr gaari oo ay lahaayeen odayaal dhaqan oo aad ugu dhowdhow madaxtooyada ayay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo ahaa gaadiidkii canshuur dhaafka ugu yimid. Dabcan canshuur dhaafkaasi keliya waxaa loo sameeyaa inta badan kuliilsanayaasha dowladda, mid ka ag qaraabta madaxtooyada, mid ay dowladdu dan ka leedahay oo fulinaya mashruucyo ay iyadu wadato, xubnaha maamulka qudhiisa oo qorta warqadahaasi canshuur dhaafka. Waxaana warqadahaasi canshuur dhaafka qofka sitaa uu soo gashan karaa wax walbaba markaasi uu u baahan yahay oo loo qoray, hadduu yahay gaari, qalab warshadeed iyo wixii la mid ah. Gaadiid ayaase ugu daran oo intooda badan waxa ay Berbere kala soo degaan gaadiid qiimo jaban ah oo si canshuur dhaaf ay ku soo geliyaan deegaanka. Canshuur dhaafkaasi waa xeer guud oo ka jira Itoobiya. Inta badan deegaanada kale Itoobiya waxaa aad looga faa'iidaysta shacabka, qandaraaslayaasha, ganacsatada iyo cid kastoo markaasi u baahan, oo si cadaalada ayay maamulada deegaanada dalkaasi Itoobiya u siiyaan, halka maamulka deegaanku keliya ay ka helaan dadka ka agdhow maamulka, ganacsade jeeb buuran, qandaraasle, oday ku liilsan dowladda iyo qaraabada wasiirada ama cidda markaasi suldada haysa iyo inta ka agdhow. Wayse adag tahay qof shacab ah oo aan tiir adag haysan inuu si sahla ku helo canshuurdhaafkaasi. Ciidamadii finaaska iyagoo waxaasi aan kala eegin ayay beegsi ku bilaabeen oo ay xaraysteen dhowr gaari, qaarna ay lahaayeen odayaashaasi, qaarna ay lahaayeen xubno ka agdhow dowladda. Waa tii ay qayladii isgaartay geeska gees, iyadoo lagu dhex qarinayo dhibaatada shacabka maa laga daayo. Waa tii odayaashii lagu sheegay golaha nabadda iyo midnimada deegaanka ee 7dii sane ee shacabka la gacan marinayay iska hurday ay hadda bilaabeen qaylo qiiq qarin ah iyo tollaayee Soomaalaay kacay. Waa tan durba shirar lala galay xubno federaalka iyo madaxtooyada deegaanka. Waa tan lasoo halgaaday warqadan lagu sheegay isfahan hordhaca ayaa laga gaaray inaysan na taaban oo gaadiidkeenna aysan ku mashquulin wixii kaloo ay dhacayaan yeelkadeeda. Way isgaartay qayladoodii, waxaana hadda la wadaa xal u raadinta arrimahan iyadoo la sugayo sargaalka ugu sarreeya ee haysta ciidamada finaaska laantiisa deegaanka Soomaalida. Dharaare iyo dharaare tegay ayay shacabka deegaanka ku cataabayeen mana laga qabto finaaska dhaca ay nagu hayaan. Haddase duubyo dheertii deegaanka iyo duqeydii ku liilsanaa maamulka ayayse dhibaatadu gaadhay oo iyaguna doorkoodan calaacal iyo catow la soo fadhiistay miidiya.